Dilaalku waa hal shaksi oo u shaqeeya alaabtaasi silcada inuu tarwiijiyo, socodsiiyo. Halkan imise dilaal baa jira? Marka waxaad aragteen sharikad 5000 oo dilaal yaa la arag? Abadan, caqli maaha. Shay kastoo qofku uu bixiyo isagoo ku doonaya shay kale oo muqaabil u ah, oo inuu helana ay suurowdo, inuu waayana ay suurowdaana, waxaynu nidhi waa qimaar. La diidan yahay markaa waa maxay? Ima algurmu wa ima algunmu, ima inaad khasaarto wa ima inaad faa'iido. Raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Mowduucan aan maanta ka hadli doono waa mowduuc ka duwan mowduucyadii hore ee inta badan masaajidada ka bixi jiray oo u badnaa cibaadaadka, cibaadada soonka iyo axkaamta la xidhiidha. Marka waa mowduuc noocan maa ka duwan oo midabkiisu uu markaa yahay qeybta ganacsiga ama tijaarada. Way fiicnayd in maadaama aan ku jirno bishii barakaysnayd, weliba maalmihii ugu fadliga badnaa, in mawaadiicda laga hadlaya ay khuseeyaan ee cibaadada lagu jiro, hadday tahay axkaamta soonka iyo ciidulfidrida iyo wixii lamida. Laakiin waxaan uga leexanay waa arrin keentay baa jirta, waa dalab ama baaq ama su-aalo badan oo xagga ay nooga yimiday magaalada, khaasatan dhalinyarta oo arkay nooc ka mida ganacsiga hadda dad badani ay sameeyaan oo sharciga islaamkana aan waafaqsanayn, culimaduna hore uga hadashay. Oo xataa mowduucan mid lamida ama mid ka agdhow muddo hadda 5 sano laga joogo inagii muxaadaro ku qabanay hoteelka Haldoor, isla mowduucan u ahaa, laakiin wuu ka yaro duwanaa wax yar. Haddana mar walba soo noqnoqonaya tii ay culimmadu ka hadlaan oo ay bayaamiyeen gobollada iyo waddankaba kusoo noqnoqonaya oo dad badan ay ka ganacsadaan. Dhalinyarta qaarkood markaa oo arrintaa u dhuun daloola ayaa waxay yidhahdeen dee shaygani inuu xalaal yahay oo aan ka ganacsanno oo aan gallo, iyo dee inuu xaaraam yahay oo la bayaamiyo, labadaa waxba kama dhexeeyaan. Markaa horta dalabku saasuu yimiday oo mowduucu suu yimiday waa sidaas. Ee waxaa ka muhiimsanaa cibaadadii kale soonka wixii ku tacalluqayay, laakiin arrin dacwad gaariga ay keentay weeyaan. Haddaan markaa usoo noqdo mowduucani, waxa weeyaan waxaa la idhahdaa ataswiiq ashabakiyu alharim, ataswiiq ashabaki alharim, saasaa luqa alcarabiya lagu yidhaahdaa. Macnihiisu waxa weeyaan waa nooc ganacsiga ka mid a. Dariiqada uu u shaqeeyo ayaynu marka hore shakligiisa tilmaami doonaa. Sharikaadka ku shaqaystee ku caanbaxayna waan sheegaynaa, laakiin taswiiqu shabaki marka la leeyahay ma aha sharikad magaceed ee waa qaab ganacsi weeya oo loo ganacsado. Waxay markaa sameeyaan nimankani marka ugu horeysa waxa ay odhanayaan alaab baan iibinaynaa. Alaabtaasi noocay doonto ha ahaato, waayo ulajeedku alaab ma aha. Alaabtu waxay noqon kartaa wax bini aadmigu ku intifaaco, ama wax la cuno, ama wax bini aadmigu adeegsado ayuu noqon karaa. Wuxuu noqon karaa dawo ama dawooyin la isku daweeyo, dhar buu noqon karaa. Alaabtaasi noocay doonto ha ahaato. Alaabtaas bay markaa ayay leeyihin waan iibinaynaa. Kabacdina markuu qofku alaabtaa iibsado ayaa waxaa la odhanayaa waa inaad ku soo qanciso alaabtaasi dad kale inay iyaguna iibsadaan, ashkhaas kaloon adiga ahayn ku soo qanci in alaabtan iyaguna ay gataan. Kabacdi mar kasta oo dadka aada ku soo qancisaa ay bataan, idan adigu haddaad laba qof ku soo qanciso, labadii qofna laba kale u yeedhayaan, afar qof baa harimkaagii hoostaadii imanaya. Labada u dambeeya hadday laba kale u yeedhaanna lix qof baa ku hoos imanaya, wahaakada. Mar kasta oo ay bataan dadka alaabtaa iibsanaya oo arrinta adiga qancintaadii ay ku timiday.
Dadkaa zabuulka ee macmiilkii adigay ku hoos imanaya, adiguna waxaad markaa noqonaysaa qofkii figta ugu sarreeyey joogay ee arrintani bilaabay. Kuwan aad kusoo qancisay u horreeyena aday ku hoos imanayaan oo iyagana waxa hoos imanaya kuwa kale ee ay ku qanciyaan ee ka hooseeya. Kabacdi waxaa samaysmaysa shabakad suuraddeedu ay tahay inuu qof xagga u sarreeya uu fadhiyo, intii kale ka hooseysay ee markaa alaabtaa qofkaa kusoo qancideena ay hoostiisa yimaadaan. Waana waadix baan u malaynayaa qaabkaas. Kabacdi waxaa sitaar laga dhiganayaa ama lagu soo gabanayaa alaab, oo qof alaab iibsaday buu iska dhigaya, laakiin ulajeedku alaabtan maaha. Qofkaasi wuxuu helayaa markaa dadyowga badan ee alaabtaa iibsaday ayuu camuulo ama nisbo mucayan oo lacaga ku yeelanaya. Waxaana markaa aan shaki ku jirin alaabtani inaanay ahayn sicirkeedii suuqa ee macruufka ahaa, sababtoo hadday sicirkii suuqa ee macruufka ahaa ay tahay, mahmaa inkastoy dadku aada u iibsadaan, ma suuroobi karto in qofkii hore ee ku qanciyey qiimo badan ama lacag badan la siiyo. Laakiin halkaa waxaa ka cad alaabtani qiimaha lagu iibsanayaa in 4 jeer 5 jeer uu libinlaaban yahay intii uu ahaa sicirkiisu ee macruufka ahaa, wuu ka badan yahay, si hadhow ay u awdi karaan dadkii kale wixii la siinayay. Dadyowga arrimahaasi ka hadlay oo sida duwal khaliijiya oo kale aada ugu badan tahay, waxay sheegeen mararka qaarkood inuu qofku $55 uu alaabta ku iibsanayo, markastoo afar qof ay hoostiisa yimaadaanba oo harimka hoos imanaya afar qof uu noqdana, ay u bilaabmayso markaa mishaarkii isaga la siinayay bilaha ahaa ama camuulad uu qaadanayay. Afar hadday ka bataan ay 8 noqdaanna inuu nisbadii hore uu qaadanayay ay ka korodhayso. $55 markuu alaabtaa ku iibsado, waxaa laga yaabaa buuhi inay mararka qaarkood camuulada uu qaadanayo bishii ay gaadho 25,000 oo riyaal, oo lacag markaa aada u badan. $55, 55 riyaal buu bixiyey. 55-ka riyaal haddii dollar ahaan la qiyaaso waa shay markaa aada u yar weeyaan, waa $20 un qiyaastii ama wax ka yar. Lacagta uu qaadanayaana waa 25,000 oo riyaal, oo qiyaastii noqonaysa ilaa 17,000 oo dollar ama wax ka badan. Waxaa mararka qaarkood ay caddeeyeen dadyowga arrintaasi ka hadlay in dadyowga dadka aad ku qancisay zabuulka ah hadday gaadhaan 340 qof, shabakadda ku hoos imanaysa cadadkooda hadduu intaa gaadho, lacagta aad qaadanaysaa inay noqonayso 42,500 oo riyaal oo Sacuudiya, oo taasina markaa ay tahay lacag aada u badan, oo lacag markaa waxa weeyaan $30,000 wax yarla inay noqonayso. Waad garan kartaa markaa lacagta intaa leega halkay ka imanayso inay tahay sicirka alaabtani oo intaasoo jeer la libinlaabay oo qiimaheedii laga kordhiyey. Horta shabakigu waa kaasi. Haddaan xagga xukunka uga gudubno, culimada badankoodu waxay yidhaahdeen waa xaaraam mucaamalada caynkaasi, mana bannaana, waa muxaram. Culimada mucaasiriinta ah ayaanan u jeedaa, sababtoo dee culimadii hore ee maadadani maadaama aanay jirin ama waa qaab ganacsiga qaabkan oo kalihii aanu jirin kama aanay hadal, laakiin qawaacidda guud ee shareecada wax ka hoos bixi karaa ma jiro. Culimada markaa wakhtigan jooga badankoodu waxay ku tilmaameen arrintaas inay mamnuuc ay tahay. Waxaan uga gudbaynaa adilada ee xaaraantinimeynaysa iibka noocan oo kale ah. Arrimaha xaaraantinimeynaya waxaa ka mid ah, horta marka ugu horeysa, maqsuudka qofkani uu ka leeyahay alaabtan dan gaara kama leh, ulajeedkiisuna maaha alaab inuu iibsado, bal alaabta inaanu dan ka lahayn way cadda. Qaradka uu ka leeyahay waxa weeyaan waxa ka soo gali doona ee lacagee uu heli doono, camuulada ka iman doonta ama dadkaa hoostiisa imanaya harimka ah waxa ka soo go'i doona inuu helo weeyaan. Muntajkan iyo silcadan iyo badeecadana dankama leh, inuu markaa isagoon qarad uu ka leeyahay aanay jirin, ilaa inay arrintaa uu lacag uu ka helo maahine ayuu iibsanayaa. Welidaa waxaad arkaysaa badeecadani la iibinayo inay tahay Wax lagu soo gabanayo waa sitaar baa la ydhaha, waa gabad, wax dhab ah maaha. Waxa ka dambeeya ee lacageed helayso ayaad lacagtan ku bixisay. Waxaad arkaysaa markaa alaabtan inaanay ulajeedku alaab ahayn. Hadday sharikadani tahay sharikad alaab gaara iibisa ama muntaj gaara iibisa, alaabtu mid keliyay noqon lahay, laakiin way kala duwan tahay. Qaar baa dawooyin iibiya, qaar baa raashin iibinaya, qaar baa alaabta ka dhigaya dhar, qaar baa baabuur ka dhigaya, wahaakada saasay isku bedbedelaysaa. Qisooyinka cajabta ah oo caddaynaya inaan ulajeedku uuna alaabta ahayn ee uu yahay waxa ka dambeeya ee lacag ah, waxay noo caddaynaya inay bacdulculamaa sheegeen ama dadka ganacsiga caynkan oo kale ah dadka ku howlan ee guntooda ogaaday ee baadhay waxay idhaahdeen mararka qaarkood waxaad arkaysaa iyagoo sharikaadkani iibinaya ama muntajka ka dhigaya bahalka la idhahdo CD-ga. CD-ga oo macruufka ee combyuutarka aynu ku dhegaysano ama aynu ku daawano. Cajaladda CD-ga ah waxaa ku duuban muxaadarooyin iyo nadawaad cilmiya ayaa ku duuban. Ida waxaa ku duuban ahmiyad maaha, iyagu ma siinayaan. CD maaha markaa bannaan maaha, maran maaha, waxbaa ku duuban oo cilmi buu ka hadlaya. Dadka iibsadayna ay yihiin dad iyagoo aan luqa alcarabiyaba garanaynba, waxle waxay ka garanayaan baani jirin, ama qaarkood ba aanu haysanba jihaasku ku isticmaali lahaa CD-gaas. Mararka qaarkood inay sitaar ka dhigtaan ama alaabta ay iibsadaan ay tahay ustuwaana, baasha innagu aan idhahdo ambuubka gaaska oo kale, oo qiimihiisa ay leeyihiin 500 riyaal oo kale ay ku iibsanayaan, iyadoo suuqa 100 riyaal ka taagan. Waad arkaysaa markaa sicirku intuu la egyahay, laakiin qofku wuu ka indhaleeyahay alaabtan sicirkeeda, waayo ulajeedkiisu waxa weeyaan waxa ka dambeeya ee uu heli doono. Marka alaabtaasi ma aha alaab in uu qofku alaab ahaan u iibsado ay tahay. Maadaama aan ogaanay qasadku inuu yahay waxa ka dambeeya ee lacag ee uu heli doono, oo qasadku aanu ahayn bidaacadan iyo alaabtani, qaaciido sharciya ayaa waxay tidhaahdaa al-umuuru bimaqaasidiha. Qasadkaa la eegaaye suuradda shayga lama eego markaad shay xukumayso. Idan qasadkii qofkani waa maxay? Hadduu $50 alaabtaa ku iibsaday ama $100 uu ku iibsaday, camuulada ka dambaysuu sugayaa. Halkaa waxa ka soo baxay markaa lacag buu bixiyey, waxa uu rabaana waa maxay? Waa lacag. Lacag unbaa lacag muqaabil u ah, alaabtanina waa astur lagu soo gabaday. Waa sidii Cabdillaahi ibnu Cabbaas buu yidhi: daraahima bidaraahima dakhalathaa xariiratun. Waxaa la weydiiyey Cabdillahi ibnu Cabbaas bayca ciinada la ydhaa. Baycul ciinahuna waa xeelad ka midun xeeladaha ribada lagu bannaysto. Qof haddaad ku tidhaahdo $100 isii iyo amaahi, bilka bacdi 150 baan ku siinayaa, waa ribadii oo fadhida taas. Marka qofku taabuu ka leexanaya inuu $100 intuu ku amaahiyo hadhowaad $150 aad siiso, sida bankiyada ribadu ay isticmaalaan. Wuu ka leexanayaa, wuxuu odhanayaa alaab baa lagu gabaad laga dhiganaya. Wuxuu odhanayaa alaabtan iga iibi. Alaabtani qiimaheedu waa imisa? Waa $150. Ayuu kolka hore $100 inuu amahduu doonayay. Alaabtan wuxuu odhanayaa, waa ninkii amaahiyaha ahaaba, wuxuu leeyahay alaabtani waa $150 oo deyna, $150 baan alaabtan kaa siinaya, laakiin waa deyna, waan kugu qoraya. Waayahay buu kii odhanaya, wuu qaadanaya alaabtii. Maxaa lagu qoray? $150 oo deyna in hebel lagu leeyahay oo uu alaabtaa iibsaday. Isla alaabta markay gacantiisa gasho ayuu kii dib uga iibsanaya, isla isagii hadda ka iibiyey ayaa dib uga gadanaya. Wuxuu leeyahay alaabtan aan kaa iibiyey $150 deynta aan kaa siiyey, 100 naqdiya iga sii, $100 oo naqdi oo iminkaan ku siiy. Waa intuu u jeeday, boqolkiibuu siinayaa, alaabtiina wuu soo ceshanaya. Imisuu ku leeyahay markaa isagu hadda? $150. Idan alaabtii already qiimaheedii buu ku leeyahay. Ulajeedadu markaa maxay ahayd? 100-kan dollar hooyo hadhow keen $150. Alaabtan isla markiiba waxay dib ugu noqotay ninkii iibiyaha ahaa, oo waxaa laga dhiganayay uun sitaar iyo astur.
Waa halkuu Cabdillahi bn Cabaas yidhi waa daraahima bidaraahima, waa lacag lacaga lagu kala iibsanayo alaabi ay soo kala dhex gashay. Tanna waa tii weeyaan, ulajeedku alaabtan maaha. Marka arrintaasi waxaa ku jirta labadii noocee ribaduba way ku jiraan, labadii noocee ribaduba way ku jiraan. Iminka alaabtaas shabakadda harimka xaggay kaga jiraan? $100 baad alaabta ku iibsatay, $100kan waxaad rabtaa inaad ku hesho lacag ka badan. Dirham dirham lagu rabo in ka badanna muxuu noqonayaa? Ribo. Rasuulku muxuu yidhi: addirhamu bidirhami waalfidatu bilfidati addahabu bidahab. Dahab dahab lagu iibinayo, dahabku lacag buu waaga hore ah, waa lacagta wax lagu gato. Dirham dirham lagu iibinayo iyo diinaar diinaar lagu iibinayo waa ribo, ilaa haaan wa haaan, in hoo iyo hoo la is yidhaa mooyaane, mithlan bimithlin isna la ekaadaan. Hadda labadii ribaba way ku jiraan. Xaggay kaga jiraan? Ribal fadli way ku jirtaa, ribal fadli way ku jirtaa, oo $100kan oo alaabta ku iibsaday wuxuu ku rabaa lacag ka badan. Halkaa maxaa ka soo baxay markaa? Wuxuu rabaa dhowr kun oo dollar inuu qaato. Idna waa dirham dirham lagu iibsaday, midkoodna kii kale uu ka badan yahay. Halkaa maxaa ku jira markaa? Ribal fadli. Riba nasana way ku jirtaa. 100kan aad alaabta ku iibsateed hadda bixisay, muqaabilkeedii wuu soo socdaa, hadda kuuma imanayo. Waa marka shabakadda intii loogu talagalay ay gaadho weeyaan ee ku hoos imanaysa. Bil ka bacdi baad qaadan ama 2 bilood ka bacdi baad qaadan, waa haddaad shardiga xaqiijiso. Ribada labadeedii noocba markaa saasay ugu jiraan. Ma rabo inaan axaadiistii ribada aan hadda gallo, sababtoo waqti uma hayno. Axaadiista ribadu waxa weeyaan lacag lacag lagu gadanayo oo kala badan, ribal fadli baa la ydhaha. Hadduu qofku lacag lacag ku gato, lacag buu bixiyey, muqaabilkeedana lacag buu doonaya, alaab u dhaxaysan, alaabtana waa sitaaruna, iyadu sax maahe. Labadii lacagayowna midna haddaad bixisay, midna way soo socotaa oo hadda ma haysid. Ribadaana waxaa la riba nasaa la ydhaha. Labadii noocee ribaduba saasay ugu jiraan dadka ganacsiga caynka ee ku jira, waayo maqsadkii baan ogaanay. Arrinta labaad ee daliilka labaad, daliilka koowaad waxaynu nidhi ribadii baa ku jirta labadeedii noocba. Daliilka labaad, arrintani qarar baa ku jira. Qarar iyo muqaamara iyo maysir waa isku wada macno. Qarar maxaa looga wadaa? Qararka axaadiista rasuulku calayhi salaatu wasalaam way mamnuucday. Waxay culimmadu ku fasireen qararka, imaamkii weynaa Abu Sulaymaan Alkhadaabi wuxuu yihi qararku waxa weeyaan maa duwiya canka wa khafiya calayhi, maa duwiya canka wa khafiya calayhi calayka baatinuhu. Shay kasta oo caaqibadiisu ay kaa qarsoon tahay, caaqibadiisa aanad war ka hayn, miyaad ku guulaysan mise ku guulaysan maysid ood ku guul daraysan, qarar baa la ydhaha. Mucaamalo kastood gasho ood wax bixiso oo waxaa muqaabilkeedii maad heli mise heli maysid aad markaa istidhaahdo, qarar baa la ydhaha. Qimaarna waa la ydhahdaa, oo waxaa keliya ku kala duwan yihiin bay idhahdeen. Qimaarkuna wuxuu soo galaa majaalka ciyaaraha, musaabaqaadkuna waxay soo galaan, musaabaqaadkuna way ku jiraan, waan tilmaami doonaa, waa majaalka iibka, ama qararkuna majaalka iibkuu soo galaa. Oo haddii la dhahdo qofkaasi qarar buu ku dhacay, bayci weeyaan. Haddii la dhahdo qimaar buu ku dhacayna, waa qeybtii ciyaarta weeyaan. Oo muxaadarada qeybteeda dambe ayaan kusoo tilmaami doonaa. Waxaa kaloo fuqahadu yidhaahdeen qararku waxa weeyaan ataradudu bayna algurmi waalgunmi, qofka oo shay bixiya oo inuu guulaysto iyo inuu guul daraysto labadaba ay suurowdo. Culimada maalikiyadu waxay idhahdeen qararku waxa weeyaan ataradudu bayna alamreyn, laba amar baad dhexdood noqnoqonaysaa, axaduhumaa algarad gunmun walaakharu calaa khilaafihi gurmun. Mid waa guul oo waa inaad wax hesho, Midna waa inaad weydo. Qarar baa la yidhahdaa. Tacriif kaloo shaaficiyadu leeyihiinna waan tilmaami doonaa markaan gaadhno noqdada munaasibka ku ah. Halkaa waxaan ogaanay alaabtan markaynu nidhi labadii noocee ribaduba way ku jiraan. Arrinta saddexaad ee ku jirta ee xaaraantinimeynaysaa waxa weeyaan baynu nidhi qarar. Qararkiina waan caddayno, waxaan nidhi waa qofku intuu wax bixiyo waxaa wax ku raba inuu helina ay suurowdo, inuu waayana ay suurowdo. Shareecada islaamkuna arrintaa ma ogola. Haddii la yidhaahdo ganacsiga aynu gallo sawka khasaariyo faa'iido labadaba aynu hello, oo hadday dad sharikad galaan, sharikadda waynu ku faa'iidi karaan, wayna ku khasaari karaan. Taa waxaa lagaga jawaabayaa khasaaraha yimaado waa la qaybsanayaa halkaasi, faa'iidada timaadna waa la qaybsanayaa, ee khasaaruhu qof keliya kuma eka. Haddii ganacsigii khasaaro waa la wada khasaaray, haddii la faa'iidana de waa la wada faa'iiday. Laakiin tani way ka duwan tahay. Tan dadna way macaashayaan, dadna way khasaarayaan. Waa laba kala baab. Markaa haddaynu nidhaahno markaa maadaamaan ogaanay qararkii inuu xaaraam yahay, rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam xadiis Abi Hureyra uu warinayo wuxuu yihi Abi Hureyra: nahaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam can bayci algharar. Rasuulku wuu xaaraamtinimeeyey iib kastoo ay ku jirto dagniin qofka lagu dagayo, oo waxa inuu heliyo inuu waayey labadaba ay suurowdo. Haddaan nidhaa markaa iibka caynkan ee shabakigeen hadda sheegnay qararku halku kaga jira, idan waa inaan ku dabaqno qararka halku kaga jiro. Ribada waan bayaaminay halka kaga jirto, oo waxaan idhi alaabta lacagtan uu ku iibsanayo lacagtani kuma rabo alaab, alaabtu sitaar bay noqotay iyo xeelad, ee wuxuu ku doonayaa lacag ka dambaysa. Lacagtaasina mid imika amaahee waa mid dib u dhacsan. Halkaa riba nasaa ku jirta. Laba lacagta uu bixiyey ee uu alaabta ku iibsadayo ta uu rabaana way kala badan yihiin. Halkaana waxaa ku jirtaa riba alfadl. Qararkiibaa hadhay. Qararku halku kaga jiraa? Qararku wuxuu kaga jiraa waa midda koowaade, qofkani markuu alaabta iibsado lacag buu bixiyey. Lacagtan waxaa ku xidhan shardi ah in harimka hoos imanaya ama dadka hoos imanaya ay cadad mucayana gaadhaan, markaasay camuuladu u bilaabmaysaa. Cadadkaa inuu ku guulaysan iyo inaanu ku guulaysanayn warkama hayo. Marka uu ku dhaqaaqayo alaabtan lacagtan bixinayo waa uu nasiibi hadhow dadka kusoo qanci buu leeyahay, laakiin cadadkaa inuu heliyo in kale warkama hayo. Marka halkaa maxaa ku jira? Qarar baa ku jira. Qararka labaadee ku jira waxa weeye shabakadda caynkan oo kaliihi ma socoto weligeedba, mana daa'imto, akhiiran way duntaa, wayna baaba'daa. Dadka u horeeyaa lacag badan ka hela, qaybihii kale soo socday iyagu ee harimka hoosta ka galay way ku dumaysaa. Imisaan u taagnay in malaayiin lacaga inta lagu bixiyey ay baaba'day oo dadka xoolahooda lagu dhacay. Haddaan markaa wax yar ka caddayno shabakadani, shabakaddan Wikipedia oo shabakad caalamiye ah oo macruufood garanaysaan oo shayada tacriifisa iyo ashkhaastaba, oo weliba dadyo muslimiin aanay lahayn, idan iyaga inooga aqoon badan soo maha, waxay ku tacriifisay noocani hadda aan ku jirno shabakiga. Aan wax yar dhegaysano si aan u ogaano. Laba arrimood baan ka faa'iidaysanaynaa tacriifkooda. Ulajeedku inuuna alaab ahayn ee lacagta lagu bixinayo aynay lacag kale lagu rabo. Tacriifka faa'iidada kale ka qaadanaynaa waxa weeyaan maxay ku dambaysaa shabakadda caynkan oo kaliya, nihaayadeedu maxay noqotaa? Waxay yidhahdeen markaa iyagoo arrintaa tacriifinaya: huwa noocu min taswiiqi almuntajaat xaysu yaquumu almustahlik bidacwati almustahlikiina aakhariin. Waa nooc ka mida bay yidhaahdeen in alaab lagu soo gabado oo qofka mustahligee alaabta iibsanayaana kuwo kale uu u yeedho ku qanciyo. Say u tacriifiyeen waa saa, kuwo kale u yeedhaya in muntajgan iyo alaabtan la iibsado iyo silcadan fii muqaabil alcamuula, iyagoo u iibsanaya inay lacag helaan.
Wayaxsulu ayda almustahliku alawal calaa nisbati min alcamuula fi xaalati qiyaami alcumalaa bibeyci almuntaj liaakhariin. Qofka ugu horeeya alaabtan iibsadaana mar kasta oo dadkii hoostiisa imanaya dad kale ku soo qanciyaan, camuulo saa-id u helaya. Dib hadaad dib ugu noqoto, duu qofku rabo inuu isdul taago tacriifka halkaas kuugu doonanaya. Kabacdi waxay dhaheen bixaysu yusbixu almustahliku calaa qimati alharim, ka ugu horeeya ee alaabtaa iibsada ama kuwa ugu horeeya alaabtaa iibsada harimka waxay ka galayaan buuri madaxa sare. Idan iyagu waa kuwii ugu horreeyey. Wa yusbixu ladayhi shabakatu min azabaa'in almushtarikiina biasfalihi, in alla inta kaloo ku qanciyaana harimka hoostiisa imanayaano isagaa la hoos dhigaya, isaguna xagga qimadu kaga jira. Haddaba u fiirso intaan ujeednaa waa intani. Wuxu uhi falmuntaj aladii tusawiquhu hadihi sharikaat mujaradu sitaar, alaabaha ay sharikaadkani iibinayaana waa gabad un, waa lagu soo gabanaya keliya. Wa dariicatun lilxusuuli cala alcumuulaati walarbaax, waxayna u jeedaan inay macaash helaan. Soo haddaan arrintan sheegaynay maaha in macaash la helo keliya uunbay rabaan, alaabtuse waa gabad. Ilaa uu yidhi markaa waan soo gaabsanee, wayalja'u almustakhdimu lishiraa'iha laysa bihadafi alistifaadati minha. Alaabtan markuu qofku iibsanayana ka faa'iidayso uma iibsanayo, bal min ajli sacyi waraa'a ribxi, inuu macaash ka badan helo ayuu doonaya. Wuxuu yidhi markaa halkaa maxaan ku ogaanay nuqdada hore tacriifka inuu lajeedku aanu hayn alaab ee wax ka dambeeya la rabo. Nuqdada labaadna waa tan, waa halkay ku dambayn doonto, mima yajcalu lmustakdimiina calaa qimati alharim yuxaqiquuna arbaaxan khiyaaliya. Dadka madaxa sare kaga jira buu yihi harimkan waa kuwii ugu horreeyey weyaan hawshan bilaabay, waxay helayaan buu yihi maal aada u badan oo khiyaaliya buui. Aniga hadda sheegaynay inuu 340 qof hadduu hoostiisa yimaadaan uu 45,000 oo riyaal uu qaadanayo, arbax khiyaaliya helayaan buui. Baynama alqaacidatu alakbar min alcumalaa, tiyo dadka badan ee isaga daba iman doonee ka dambeeya fii hadihi ariiqa qad laa yaxrisuuna aya maksab fi nihaayati, alla waxay helayaan ma jirin. Waxaana laga yaabaa markay bartanka marayso ay yidhaahdaan wax badan baad hesheen, inay halkaa ku joogsato oo wixii shabakadihii dambe isa soo daba dhacay oo dhanba waxoodii ay bixiyeen iyo alaabihii laga iibiyey oo weliba qaali ahaa oo 3 jeer 4 jeer libin laabmaa inuu waxba ku waayo. Halkana wax markaa inoogu caddaatay in dabaqadda u badan ee khasaarayso, inta najaxaysaana ay yar tahay. Waxaan markaa soo qaadanaynaa qaacido shaaficiyadu ay qararka ku tacriifiyeen oo tacaariiftii horeen soo sheegnay raacaya. Waxay dhahdeen shaaficiyadu qararku waxa weeyaan maa taradada bayna amreyn, laba amar dhexdood ayuu noqnoqonayaa, aw ixtamala amreyn aqlabuhumaa akhwafuhumaa. Ta ugu badani waa ta laga cabsoonayo, ta ugu badaniyo waa ta laga cabsoonayo oo ah inuu waayo. Welida inta badan musaabaqaadka ciyaaraha oo kale ee hadda suuqyadoo kale xilliga ciidaha ay ku sameeyaan, qarar cadi inuu ku jira waa iska arkaysa oo dadka xoolahooda lagu cunayo. Taayir buu halkaa soo dhigayaa, soo ma garanaysaan taayirkan baabuurka, kubadna halkaasuu soo dhigayaa waxoogaa ka durugsan. Bal caqliga hadda insaanka sida loogu ciyaarayo, waxaa la kubaddaa soo laagoo taayirka ka dhex bixi, haddaad ka dhex bixiso lacagta waad qaadan, haddaad la weydana lacagta waan kaa qaadanaya. Bada helitaanku waa inteyn leeg inaad kubaddaa taayirka ka saarto, 5%na ma aha, 95%na waad la waayeysaa. Wayna caddahay. Isaga waxaad ku tidhaahdaa aduu soo laagdhe anaa 3 jeer kuu libilaabaye, mukaa yeelayaa marka? Kaama yeelaya, waayo wuu og yahay arrintu inay lawaayidu badanta. Tanna waa tii oo kaleo waa taa ay shaaficiyadu sheegeen, laba amar dhexdood buu noqnoqdaa. Akhwafkuna waa maxay? Ta laga cabsida badan yahay waa waayidda, in la waayo. Arrintaasi markaa maadaama aan ogaanay in ribadii labadeedii noocba ku jiraan, maadaama aan bayaaminay in qarar ku jiro oo dadka lagu dagaayo, Oo shabakadda hore uuni ku guulaysanayso, inta kaloo dhanna ay ku baaba'ayso, waa dadka maalkooda oo lagu cunayo baatil. Ilahina wuxuu yihi: walaa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil. War maalkiina baatila ku kala cunin. Waxaa kaloo ku jira alaabta lagaa iibinaya ama muntajkani taswiir laba dhinac. Kow, alaab looma jeeda ee camuuladaa loo jeedaa, waan bayaaminay. Arrinta labaadna, alaabtani way ka badan tahay intii loogu talagalay. Muxaadarada qeybteeda hore oo iska gabagaba ah, qeybta dambean u gudbi doonaayo. Waxaa culimada qaarkood, dadka qaarkood ba waxay ku andacoodaan oo yidhaahdaan arrintan culimaa banaysay. Culimadana markaa shaksigu daliil ma noqdee, daliilka uu soo daliishanayo ayaa la xujaystaa. Waxay yidhaahdeen arrintani way bannaan tahay oo camuulada la qaadanayo waa hadiyad. Ninkani qofka ku soo qancinaya in alaabta uu dadka u soo sheegana waa simsaar oo waa dilaal, waa se iyagu yidhaahdeen. Laakiin labada midna maaha. Waxaan wada ogsoonnahay dilaalku waa hal shaksi oo u shaqeeya alaabtaasi silcada inuu tarwiijiyu socodsiiyo. Halkan imise dilaal baa jira marka? Waxaad aragteen sharikad 5000 oo dilaal yaa la arkay? Abadan, caqli maaha. Dilaalka hal dilaal baa kaaga filan. Hadday xataa tacadudaan dilaaliintu oo ay bataan, heerkan ma gaadhayaan. Shabakadan baa markaa wada dilaal noqonaysa. Inaanay arrintaasi sax ahayn halkaas horta ka cad. Waayo ka ugu horreeya harimka soo gala ilaa waxa hoostiisa joogo dhawaa wada dilaaliin markaa ma noqonaya. Waa arrinta labaadee, dilaalka lacagta waxa siiya cidda alaabta u diratay inuu u socodsiiyo. Halkani qofba wuxuu qaadanayaa qofkii isagaana dilaala, camuuladiisii baana qof kale la siinaya. Oo adu cidda aad ku qanciso inay meesha yimaadaan ayaa xoolahoodii aad qaadanaysaa, iyaguna yay qaadanayaan kuwa kale ee ay ku qanciyaan. Marka maynaan arag dilaal isagu wax dhiiba. Idan adigu shabakadda kuwa kaa horeeya ayaa camuulo badan kugu helaya, adna kuweed ku helaysa kuwa kaa dambeeya. Marka dilaalnima halkay ka imanaysa? Dilaalku hal meelunbuu wax ka qaataa. Midda kale, dilaalku alaab buu tarwiijiyaa, uu socodsiiyaa. Kuwanina waxay tarwiijinayaan waa maxay? Waa camuulada. Oo markuu dadka ku qancinayo ma odhanayo alaabtaa soo iibso. Alaabta haddaan doono waan soo iibsan, haddaan doono soo iibsan maayo, haddaan doono sharikaddan aan ka iibsan, haddaan doono meel kale aan u doonan oo ka jaban. Maxaa igu kalifaya meel alaabteedu qaali tahay inaan alaabtan ka iibsado? Idan alaab maaha wuxuu kuugu sheegayaa, laakiin wuxuu kugu qancinayaa inaad wax ka badan ku helayso oo camuulada ka dambaysa. Marka dilaal saasuuna ku noqonaya. Hadiyad haddii la idhaahdo, halkeed ku aragtay markaa sharikad aad ka iibsatay hal shay oo 1000 jeer kuu libilaabaysa wixii aad ku iibsatay? Qofka 99 riyaal ama 50 riyaal ku iibsaday badeecad ee camuuladiisu ay marayso 45,000 iyo 60,000 oo riyaal, hadiyadda intaa leeg halkay ka timid marka? Qof kastoo caqli lagu garanaya inaanay suurtagal ahayn inaanay arrimaha caynkani aanay hadiyad noqonin. Hadiyadda waan ka hadli doonaa musaabaqaadku tijaariga, wax yar baan ka tilmaami doonaa. Marka labada qadiyadoodba saasay been ku yihiin. Idan waxaan leenahay arrimaha caynkaa ee dadka ku dhaqmaya magaalada dhowr meelood bay kaga jiraan, say dhalinyartu inoo sheegeen, aadna way ugu soo bateen. Sharikaad harimka hadda aynu nidhi ama shabakatulharimku waa kayfiyad ay u adeeg ay u shaqaystaan ee sharikad maaha. Laakiin sharikaadka ku caanbaxay waxaa la dhahdaa Tiens baa la dhahdaa, magaceedu waa saas weeyaan, sharikadda Tiens bay dhahdaa. Waana taa inta badan sharikaad kalena da way ku dhaqmi karaan, laakiin ta ku caanbaxday waa taas ay dadkeenuna yaqaanaan. Dadka markaa zabuulka ee arrimaha caynka ee ka ganacsanaya, bil Ramadaan baa lagu jiray, Ilaahay ha u soo noqdo. Camalkaasina waa camal ribowiya oo aynu sheegnay in ribadii labadeedii noocba ku jirto, qararna uu ku jiro. Taasi waa mid. Arrimaha kale ee aan rabno oo khuseeya wasaaradaha qaarkood, sida wasaaradda ganacsiga oo kale iyo wasaaradda caafimaadka, labadaba arrintana way khuseysaa. Ta ganacsiga waxay ka khuseysaa Dadka xoolahooda in baadil lagu cuno. Hadda qof maalin dhaweed sheegayo yidhi dawaan ka soo iibsaday, daway ka dhigteen sitaar, dawadaasi waxaasay daweysaa, waxaasay daweysaa baa la leeyahay. Adiguna qof kalead ku soo qancinaysaa. Qofkii baan weydiiyey, waa imise baan ku ihi dawada imisaa lagaa siiyey? Waa kiniino iyo waxoogaa markaa inta farmasigaba laga helo oo kalea. Wuxuu yihi waxaa laiga soo siiyey $140. $140 baa laga siiyey. Kay jirtaa markaa dawo dhowr kiniinoo intaasi. Waad arkaysaa markaa in arbaax badan dadka xoolahoodii lagu halaagayo. Markaa arrimo badan oo waddanka ka dhacayna way jireen, oo waayadii dhaweed waxaad ogeedeen dadyow shabakadan internetka ka furay markaa sarifiye iyo wax lamida oo dadka xoolahoodii oo dhan ku dhacay, malaayiin baa la waayay. Dee arrimaha caynkaaya inay ka indhalaabato wasaaradda ganacsigu waa qalad, sababto waa shaqadeedii weeyaan. Qofka ka ganacsanaya been iyo taswiir dadka xoolahooda inuu ku cunana doonaya, de waa ina laga qabto. Arrinta kale wasaaradda caafimaadka waxay ka khusaysaa qad mar hadday muntajka la iibinaya wax kastuu noqon karaa, laakiin markuu dawo yahay, maadaama alaabtaniba sitaar ay tahay oo alaab loo jeeda aanay ahayn, waxaan shaki ku jirin dadka iibinayaan inaynay dhakhaatiir ahayn. Halkaa maxaa ka imanaya marka? Caafimaad darro xun baa ka imanaysa. Dawo aan laguu qorin ama aan dhakhtar akhisaayihi aanuu kuu qorin marka lagaa iibiyo oo la odhaa tan gaaskaa loo isticmaalaa, tan keliyaha loo isticmaalaa, tan maxaybaa loo isticmaalaa, oo yaa kuu qoray adiga, ma lagu baadhay? In dadkaa loo kuur galo oo hadday adibo yihiinna dee markaa la idhaahdo camalkan ka joogsado, sidiina kale u shaqaysta. Haddaanay adibo ahaynna adwiyadooyinka iyo dawooyinka ay qorayaan inay dadka halis gelinayaan. Taa iyada saasaan kaga baxaynaa. Keliya waxaynu soo koobaynaa mowduucu labu iskugu jiray, musaabaqaatu tijaariya. Musaabaqaatu tijaariya waa mowduuc aada u ballaaran, muxaadarooyin badan in laga galana u baahan, laakiin in khulaasa un baan ka soo qaadanayna oo hadda jirta. Musaabaqaatu tijaariya maxaa looga jeedaa? Ama alxawaafisu tijaariya waa dadyowga ganacsadayaasha ah waxyaale ay ku soo jiitaan dadka cumalada ee zabuulka ah ee wax iibsada oo ay alaabtooda ku socodsiiyeen, iyagoo uga dhigaya dadkiina hadiyada siinaya, ayaa waxaa la dhahdaa almusaabaqaat tijaariya. Xawaafisu tijaariyana waa la ydhahdaa. Dhinac qofkii hadiyad buu ka siinaya, dhinacna damac baa ugu jiro oo dadkii xaggiisay usoo jabayaan si alaabtii looga iibsado uu socodsiiye. Umana bandhigaan sharciga islaamka. Meelo badan way qaldan yihiin, qaar badani qalad bay ku dhacaan oo waa xaaraam, qaarkoodna waa xalaal. Suwarteeduna aad bay u badan tahay. Iminka haddaan tusaalayaal ka bixino, waxaa ka mid ah amhilaan ka bixinaynaa qaarkood. Waxaa lagu leeyahay alaab baad iibsanaysaa. Alaabta markaad iibsato, wuxdo kasta ama kartoon kastoo alaabtaa aad iibsato hadiyad baa ku dhex jirta. Sida tusaale ahaan waxaad iibsatayba daasad xaliib ah ama caana ah, culba xaliib ayaad iibsatay. Culbadaa waxaa lagu leeyahay waxa ku dhex jira gudaheega marka qaarkood lacag baa lagu soo ridaa, lacag, ama waxaa lagu soo ridayaa kubad ay carruurta ku ciyaarto oo kale iyo wixii lamida. Alaabtay ku dhex qarsoon tahay. Taasi waa taas. Culimadu waxay dhahen waa jaayis arrintaas, sababtoo ah dee qof kastoo xabad ama labaa lagu ridayaa, laguma wada ridaayo, laakiin qofkani maba ogaba waxa meeshan ku jira. Alaabtana uu iibsanayo markaa isagu imaa saalim wa imaa qaanim, imaa inuu qaniimaysto alaabtii wixii ka helo, wa imaa inuu badbaado un weeyaan. Alaabtana waa sicira suuqi baa lagu iibinaya. Arrinta kale iyaduna jaa-iska oo musaabaqaadka tijaariga ka mid a waxaa ka mid a in la yidhaahdo masalan sharikaddu inay leedahay kaar ama dukaan ama supermarket, waxaa doonta dhe, inuu kaar yar sameeyo, kaar magaciisu ku qoran yahay oo waxa weeyaan ayuu sameynaya sharikadda magaceeda ama dukaanka magaciisa ama supermarketka magaciisa. Kabacdi wuxuu ku odhanayaa Alaab markaad iibsataba dee kaarkiibaa kugu dhex jira ama uu ku siinaya kaar bilaash. Haddana alaab kalead iibsanaysaa, kaar buu ku siinayaa. Alaabta aad iibsatay majmuuceedu markaad aada u keento masalan 10 kaar oo kale markaad u keento ama 20 kaar oo kale markaad u keento, inuu markaa ku yidhaahdo hadiyad baan ku siinaya, waxaas oo kale shay baan ku siinaya hadiyad ah, ama alaab majaaniya kugu jirta. Ama qolyaha waxaa inta badan sameeya maxadaadka bensiinka oo kale baabuurta lagaga shubto, bensiinka lagaga shubto, inuu ku yidhaahdo 5 jeer 6 jeer haddaad cadad isagu uu sheegayo, haddaad markaa bensiinka aniga iga qaadato hal mar baan baabuurkaaga maydhaya bilaash, oo khasiil buu le meel baabuurta lagu maydho, maydhi baabuurka bilaash ayaa jira. Qaarkood waxay sameeyaan mar kastood kaga shubato kaar bay ku siinayaan, kaarashaa markaad u keento hal mar baa bilaash lagugu cabaynaya. Oo marka arrimaha taana culimadu laa ba'sa bihi, wax dhibaato ku jiraa ma jira yidhahdeen, sababtoo waa dadkii oo dhan, halla wixii halkaa ka iibsado oo dhan weeyaan. Nooc markaa tartanihina wuu ku jiraa, walow qaarkood ay diideen. Markaa labadaa noocba waxay culimmadu yidhaahdeen waa bima takhfiid oo kale, maxaan ku salaynaa bay yidhahdeen. Qaar waa hibay yidhaahdeen, waa hibo oo waa qofkiioo 5 shay aad ka iibsato mid hibo kuu siiyey. Qaarna waxay yidhahdeen hibo maahee, waa takhfiid wixii la odhan jiray discount. Soo discount wax la yidhaha ma jiraan. Discountkii lagu odhan lahaa shaygani $50 buu ahaaye iminka waa $40 halkii lagaa odhan lahaa uunbaa $10kii lagaaga dhigayaa, $50kii waa lagaaga iibiyey, $10kiina waxaa lagaaga dhigaya un hadiyad oo kale, oo waa discountkii oo hadiyad laga dhigo. Aduu midkay doonta ha noqotee arrintaasina waa jaa'is. Laakiin arrinta aynu u gudbaynay qaldani waxa weeyaan nooc kale oo ah in la yidhaahdo alaab baad iibsanaysaa, alaab baad iibsan, majmuuca min asilac baad iibsanaysaa, macnaha koox alaab ah. Waxa markaa lagu leeyahay xaddul adnaa waxaa looga jeedaa alaabtaas aad iibsanaysaa intaabaa u yar intaad masalan $100, alaab $100 aad iibsanaysaa, alaab $40 aad iibsanaysaa, alaabtu $60 waa inaynay ka yarin. Xaddul adnaa baa la yidhaha, xad go-an baa lagu cayimaya. Haddaad ka hooseyso mayma soo gelaysid. Markaad xadkaa gaadho ayaa waxaa lagu siinayaa kaar qasiimo ama kaaboon ama dee bidaaqad waxaa doonto ku magacaabo. Bidaaqadaasi baad markaa waxaad ka mid tahay musaabaqo ay bixinayaan markaa ama jaa-ise ay bixinayaan maxalkaa tijaariga uu bixinayo kuwa u tartamayaad ka mid tahay. Masalan waxaa laga yaabaa inay yidhahdeen $100 qofka ku iibsada, dadkii kuma wada iibsanayaan, laakiin kan ku iibsanayaa laftiisu uma jeedo alaabtani $100kan wuxuu ku bixinayaa ama $50kan ama $60kan si jaa-isada uu uga qayb galo isagoon uba baahnayn. Hadday 40 qof markaa iibsadeen, 40 kaar ayaa markaa la hayaa, 40kaa kaar baa markaa bakhtiyaa nasiib loo qaadaya. Waxaa la leeyahay markaa ama baabuur baad ku guulaysatay ama waxaasaad ku guulaysatay. Markaa taasi culimmadu waxay yidhaahdeen ma bannaane, waa qimaar bay yidhahdeen, waa qimaar. Arrimaha ay qimaarka ku noqotay waxa weeyaan, kow, horta alaabtani sicirkeedii caadiga ahayd ma taagna, bal way ka qaalisan tahay si ay u daboosho jaa-isada. Taas waa mid. Maadaama xaddul adnaa alaabtii laga dhigay intaa ayaad iibsanaysaa, in ka yar kama mushaarig ma noqonaysa haddaanad intaa iibsanin ay tahay. Waxaa halkaa ka cad qofkani muqaabil inuu lacagtani u bixiyey inuu ka qayb qaato musaabaqada, waayo meelo kaleu ka iibsan lahaa. Si gaara adiga wuxuu kuugu xilanayaa waa maxay? Waa inuu musaabaqadan galo. Shay kastoo qofku uu bixiyo isagoo ku doonaya shay kale oo muqaabil u ah, oo inuu helana ay suurowdo, inuu waayana ay suurowdaana, waxaynu nidhi waa qimaar, waa qimaar baan. Marka zabaa'inkii meesha wax ka iibsanayo dhanna ma wada helayaane, inta kaarkaasi iibsata ee ama intii mushtariyaadkii loogu talagalay ama kaarka goonaa loo iibinaya.
Ama kaarka gooni looma imanaya, laakiin waxay ku xidhan tahay badeecadda kamiyaddaa gaadh baa lagu leeyahay, intaa iibso, intaa in ka yar haddaad iibsato kaarka ma helaysa. Arrintaa markaa ka joogsadaan ganacsadayaasha caynkaa samaynaya. Arrintaa culimmadu waxay ku tilmaameen qimaar. Xataa culimmada qaar baneeyey ayaa jira, shuruud bay ku xidheen. Waxay yidhahdeen: kow, alaabtani waa inay qiimihii suuqa taagan tahay oo inay ka dallacsaneen. Shardiga labaad ay ku xidheen waa in aan la odhan xaddul adnaa, intaa qofka iibsada uunbaa kaarka helaya waa inaan la odhan, bal qof kastoo alaab halkaa ka iibsada waa inuu kaarka qaato, ama ha bato intuu iibsanaya ama wax yar ha iibsadee. Kaarkuna waa inuu bilaash yahay, ama kaarka waa in bilaash lagu siiyaa qof kastoo alaab halkaa ka iibsada, oo aan la odhan qofka intaa gaadhaa helaya. Alaabtuna waa inay sicira suuqii ay ku taagan tahay loogu talagalay oo qiimaheedu inaanu dallacsanayn. Labadaa umuurood marka laga helay bay kow, shardi kalena way ku xidheen, qofka iibsanayaana waa inaan uu iibsanayn alaabtan bay dhahdeen inuu musaabaqadan galo. Saddex shardi oo aad adag weeyaan. Laba shardi waxay ku tacalluqaan qofka maxal kale. Kow, alaabta ha ku xidhin xad go-an. Waa inaad maxay tidhaa? Qof kastoo alaab iga iibsada kaarka uu qaadanaya, walow alaabtu $5 may ahaata. Taas waa mid. Sicirka alaabtan aad ku iibinaysaa waa inuu yahay sicirkii suuqa oo aanu ahayn inaanad saarin dadka hadhow hadiyadda waxaad ka soo saarayso. Waa laba shardi soo ma? Labadaa shardiyay khuseeyaan qofkii maxalka lahaa. Qofka zabuulka wax iibsanayana shardi baa khuseeyo, markuu galayo iibsanayo ee uu rabo alaabtan inuu iibsado, ulajeedku waa inaanu ahayn inuu musaabaqada ku guuleysto ee uu dan alaabtan ka leeyahay waa inay noqoto. Taana waa qadiyad damiirka qofka ku jira weeyaan oo inaan inagu ogaan karin. Shuruudaha marka laga helay baneeyeen culimada xataa banaysa, kuwa kalena qimaar baa ku jira bay yidhahdeen. Marka qimaarkana culimadu waxay kaga hadlaan mawduuca la dhahdo musaabaqaadka. Musaabaqaadka had iyo jeer tartanada dhaca. Musaabaqaadkuna daabit bay leeyihiin. Daabitkaasi waa maxay? Imaa inaad khaniimaysatood khaniime hesho, waa imaa inaad badbaado. Tala diidan yahay markaa waa maxay? Ima algurmu wa ima algunmu, imaa inaad khasaarto wa imaa inaad faa'iido. Walidaa musaabaqaadka waxaa asal u ah xadiis rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yihi: laa sabaqa ilaa fii khufin aw naslin aw xaafir. Walidaa waan soo khulaasaynaynaa. Culimadu waxay yidhahdeen musaabaqada saddex ba u qeybiyeen. Shay ay bannaan tahay in lagu tartamo, lacagna lagu kala helo, waa lagu tartami karaa, lacagna waa lagu kala heli karaa. Labada darafba lacag bay dhigayaan, kana lacag buu dhigaya, kana lacag buu dhigaya. Waa maxay laba saddexdaa shay? Waa saddexda shay xadiisku uu sheegay. Fardihii waqtigii rasuulka dee fardaha idee aalaatuljihaad bay ahayn. Khufka oo looga jeedo geelii, geeloo la borotansiiyo, fardahoo la borotansiiyo, iyo leebka oo ah in lagu barto, lagu dhoog barto meel qofka halkaa la hela ayaa lacagta qaadanaya. Saddexdaasi shay waana lagu tartami karaa, dadka tartamayana lacag way bixin karaan, labada daraf ka guulaystaa lacagta qaadanaya. Taas waa qeybta koowaad. Qeybta labaad, shay aan banaanin in lagu tartamo, lacagna aan la bixin karin, laguna tartami karin. Iska dhaaf inaad laba daraf lacag ka bixisee, kumaba tartami kartidba. Maxaa ka mid a markaa shayadaas? Wax kastoo xaaraam ah ama kaa mashquuliya baa la shay waajib ah. Kullu shayin muxaram, shay kastoo xaaraam ah, ow alhaa can waajib, ama waajib kaa joojiya, sidiisuu baatil u yahay, laguma tartami karo, waxna laguma kala qaadan karo. Maxaa soo hadhay markaa? Hal qayb ah, waa qeybta saddexaad. Shay lagu tartami karo oo musaabaqo lagu gali karo, laakiin labada daraf lacag ma bixinayaan, bilaash. Ama hadday lacag la magacaabo, daraf saddexaad lacagta ha bixiyo, ee darafkan labadan darafee tartamaya lacagta yaanay bixinin. Sida musaabaqaadka Qur-aanka kariimkeen qabanoo kale, ide waa xawaafis weyn, waa dhiirigelin. Iminka haddii musaabaqada qur-aanka ardayga lacag laga qaadi lahaa ka war, oo arday kastoo musaabaqada mushaarakeeyo lacag bixi la odhan lahaa, hadhow lacagaha la isku geyn lahayo ka guulaysta qimaar bay noqon lahayd, xaaraamna way noqon lahayd. Lakiin ardayga lagama qaadayo, Daraf saddexaad baa bixinaya, ajri weynna Ilaahay agtiisa uu ka helaya, sababta waa dhiirigelin dadka lagu dhiirigelinayo hadalkii Ilaahay. Marka musaabaqaadka thaqaafada ka mid a, musaabaqaadka cilmiga ka mid a, ama bilaa lacag ha lagu tartamo ama daraf saddexaad oon tartamayaasha ahayn lacagtaa bixiyo, labada arrimood baa lagaga baxaya. Waayo musaabaqada iyo qimaarku way isku dhow yihiin. Shay kasta oo inaad ku guul daraysato iyo inaad aad ku guulaysato u dhexeeya, waxna aad ku bixisaana qimaar buu noqonaya. Welida aan ku soo noqonay dadyowga ganacsadayaasha oo odhanaya alaabta marka inta aniga layga iibsaduun baan kaarka musaabaqada bixinaya. Kow, horta alaabta xadkan aad gaadhsiisee tidhi intaa markuu qofku iibsaduunbuu musaabaqada ka qayb qaadanaya, qimaar bay arrintii ka dhigtay. Qofkuna alaabtan wuxuu u iibsanayaa inuu musaabaqada kaga qayb qaato. Saas la ajligeed dadkii alaabtan iibsaday kaba soo qaad inay 100 qof yihiin, 100-ka qofba waxay rabaan lacagtan ay bixiyeen inay ku helaan musaabaqadani. Arrintii maanay soo gelin markaa qimaarka, ima algunmu wa ima algurm, mid keliyaana ku guuleysanaya. Waxaa kaloo culimmadu ka hadleen arrintaasi inay daqiino iyo xiqdi dadka qaarkood ku beerayso. Intaasoo sannadood baa laga yaaba inuu meeshaa wax ka soo iibsado, isagoo raba inuu arrintaa ku guulaysto, wuu waayaya. Waxaa kaloo noqonaysaa qofka inuu mar walba alaabtaa uu iibsado isagoon u baahnayn, oo ay taasina markaa noqoto istihlaag iyo wax saa'id oon loo baahnayn oo israaf uu ku jiro inuu qofku hantidiisa uu ku bixiyo. Marka waxaan leenahay maxallaadka caynkaasoo kalea arrinta waad bedeli kartaa adoo xaafiskaagina iska wato. Maxaad samaynaysaa? Xaddul adnaa ha ku xidhin. Waa inaad tidhaahdo qof kastoo alaab iibsadaa wuu qaadanayaa kaarka musaabaqada. Taasi waa mid. Alaabta qiimaheedu waa inuu noqdaa qiima suuqiya, sicirka caadiga ee lagu yaqaano oo aana dallicin. Waa labo. Qofka niyadiisana insha Allahu biidni illaahi kariim waxaan rajaynaynaa mar haddaan qiimo go-an oo lagu xidhaya aanu jirin inuu alaabtaa iska iibsanayo. Marka hadduu shay $10 kaa iibsado oo uu musaabaqadii ku guulaysto, dee waa khaanim. Hadduu musaabaqadii ku guulaysan wayna waa saalim, oo dee xad go-an oo lacag badan uu ku bixiyey oo muqaabilihi ma jirto. Marka inay saa u cilaajiyaan ayaa wanaagsan, ama ay yidhaahdaan qof kasta oo naga iibsada 10 shay ama intaas naga iibsada waxaan ugu daraynaa shay bilaash ah, sidii hadda aan sheegin waa majaan ah. Masalan in la idhahdo qofka hadduu 3 shaadh iibsado hal shaadhoo bilaasha loogu daraya in la idhahdo. Hadduu 3 beeroo kabaa iibsado beer kabaa uu la socdo. Waa nooc markaa iyaduna xawaafista ka mid oo waa hadiyad, waa hadiya la odhanaya, ama waa takhfiid saan hadda soo sheegay. Marka asbaabaha caynkaaya ha ka dhigaan xawaafista iyo dhiirigelinta ay ku dhiirigelinayaan inay badeecadooda ay socodsiiyaan. Shay kasta iyo tallaabo kastood qaadaysana inaad sharciga u bandhigta weeyaan, oonad odhanin markaa waxani waa xalaal. Maalku waa khatar, waana waxaad ku nooshahay ee jidhkaagu ku koracay. Haddii meel xaaraama aad ka qaado, xadiiskii markaa kullu laxmin nabata fii suxti, hilib kasta oo ku biqla xaaraam fannaaru awlaa bi, xadiis xasana weeye, naarta ayaa awlow ah. Marka in Ilaahay laga cabsoodo oo ganacsiga Ilaahay looga yaabo oo laga ilaaliyo qishka ayaa markaa ugu dardaarmaynaa. Muxaadarada markaa musaabaqaadka iyo wixii ka harhsan kulle waa mowduuc aada u ballaadhane, kulanno kale aan ka dhigan doonaa hadduu Alla idhaa. Sala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbi.